Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maanta warkii ugu dambeeyay ciyaaraha. Waan soo qaadan doonaa ciyaaraha caawa jira ee horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub, iyo toddobaad inuu yahay toddobaad ciyaareed baan u eegi doonaa maanta, Ballon d'Or-kii iyo ciyaartooga sanadka oo lagu dhawaaqay. Iyo sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa wararka ku aadan ciyaaraha iyo maanta kooxdaada iyo kaliibsiga ciyaartooga ee nagu soo fooda leh iyo waxyaabaha maanta laga qoray baanu soo qaadan doonaa. Isku adkay Champions League, tababaraha kooxda Chelsea wuxuu leeyahay: "Annaga ma noola cimaamadin, balaayo baad noo dhiibteen yaa, annagu waxaan nahay kuwa aan isku adka loogu cimaadin," buu leeyahay. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa goorta la ciyaari doono Champions League iyo waqtiyada rasmiga haddaba la shaaciyo. Akhbaaraad kale aanu soo qaadan doonaa. Asxaabtay, cimada nagu tiro sirabka noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamal Daariga. Soo gudbinta barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkey and Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkey and Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan. Okayba, waa yahay, bal ciyaarihii baan eegi doonaa. Runtii toddobaadkuna waa toddobaad kaloo ciyaareed runtii, iyadoo caawa ay jiri doonaan ciyaaro badan sida Ingiriiska, kuwa Chelsea iyo City baa caawa ciyaarayeen. Balse ogow, toddobaadkan 41 ciyaarood baa la ciyaari doonaa. Ka war isbuuca gudihiisa yaa inta lagu guda jiro isbuucan dhammaadkiisa waxaa la cayaarayaa 41 ciyaarood oo kamid ah horyaalada ugu weyn ee qaaradda Yurub, kuwa ugu muhiimsan ay yihiin Tottenham iyo Liverpool, Inter iyo Napoli, Barcelona iyo Sociedad, Juventus iyo Atalanta. Runtii waxay kulmadaas kamid yihiin mataqaanaa 41 ciyaarood oo kamid ah horyaalada Yurub oo la ciyaari doono isbuuc dhamaadkan. Maxaa yeelay Champions League wareeg booskan lahaa Arbaco iyo Talaadoodii Champions League ayaa, Arbaco iyo Talaado Champions League baa geli jiray, soo maahan? Maadaama inuu ilaa February la ciyaarin, booskooda horyaalada lagu yani lagu buuxinayaayo, yani waqti in la iska dhumiya lama doonayo. Marka waa laga faa'iidaysanaya. Marka isbuucan waa isbuuc kamaldaari runtiina. Caawa waxaa cayaaraya Wolves iyo Chelsea. Wala Chelsea isbuucan bay kuftay runtii, Wolves no iska madax adagta, waa ogtiine. Haddii ay Chelsea tahay tartamayaal, waa inay Wolves caawa garaacaan. Toddobaad dhaweyd, toddobaadkan waxay kusoo kurkufeen Everton. Markaad horyaal rabto waa inaad Everton garaaci kartaa. Markaad horyaal rabto waa inaad garaaci kartaa kooxda kubadda cagta Wolves. Anigu haddaan arko caawa Chelsea oo Wolves garaaci karin, still waxaan isleeyahay Chelsea weli ma gaarsiisano heer ay ku qaadi karto horyaal. Weliba waxaa kaaga daran Man City dhinaca West Brom bay la ciyaaraysaa. Kolley haddaad Manchester City, West Ham, West Brom bay la ciyaaraysaa iyagu caawa. Yaa City aduna haddaad West Brom ka bixi weysa caawa, labadiinuba tartamayaal ma tihiin. Marka sanadka meesha horyaalka loo wada ha aada. Marka runtii labada kooxood waa ka Chelsea ciyaarteedan si hor daawan doonaa. Saacaddu markay tahay 9-ka habeenimo Chelsea Wolverhampton baa soo galaya. Adama Traore asxaabtiisa sugaya Blue. Saacaddu 9-ka guriga Wolverhampton baa lagu ciyaaraya, Cityna guriyada lagu ciyaaraya. Caawa West Brom bay ku qaabilaysaa 11-ka habeenimo. Marka ciyaaraha ka waa ka ciyaaraha la ciyaarayo isbuucana waxaa jiri doona ciyaaro badan, qaarkood habeen dambe tirada ugu badan ciyaari doonaan horyaalada Yurub oo dhan. Haddaan waadna wararka ugu muhiimsan ciyaaraha iyo maanta, runtii waxaa lagu dhawaaqay abaalmarintii la sugayey ama kooxdii la sugayey ee taariikhiga ahaa ee Ballon d'Or. Haddaba majaladu bixisa jaa-isada caanka ah ee Ballon d'Or ee France Football waxay sanadkan u sheegtay inaanu bixinayn jaa-isada Ballon d'Or bedelkeedu, laakiin ay samayn doonaan inay ku dhawaaqaan kooxdii ugu fiicneyd ee taariikhda kamaldaariga. 11 ciyaartooy ayayna soo doorteen oo ay leeyihiin kuwan waa kuwii ugu fiicnaa maalintii kamaldaari ar lagu shubay. Ya waa raggii ugu fiicnaa lagu yiraa ayaa lagu yiri, kuwii ugu fiicnaa maalintii broniga area lagu shubay ee geedka la aryaha lagu dagaalamay dhexdana loo geliyey, kuwa orda la yiri inta kuwa inta u ordaan qaarna xagga u tuuraan la yiri, waa kuwii ugu fiicnaa lagu leeyahay kamaldaariga all time. Maadaama iyagoo ognayn sanadkan Ballon d'Or ayna bixin karin oo shuruudaha aan la buuxinayn, waxay yidhahdeen waxaanu ku dhawaaqaynaa Ballon d'Or Dream Team baan ku dhawaaqaynaa iyo kooxda riyada taariikhda Ballon d'Or ugu fiicneed ayaanu ku dhawaaqaynaa bay yidhahdeen. Runtii waxaana soo doortay 140 journalist oo adduunyada ku kala nool ayaa soo doortay kooxdan riyada, waxaanay u yani u garteen kuwa ka inay yihiin kuwii ugu fiicnaa taariikhda kamaldaariga maalintii la aasaasay ayaa lagu tilmaamayayo. Weerarka waxaa kusoo baxay Cristiano Ronaldo, Luis Dalimo Nazario Ronaldo iyo Lionel Messi.
Ow, khadka dhexe waxaa kusoo baxay Xavi iyo Mateus. Xavi waa ninka keliya Spain kusoo baxay, ka war, halka Pele iyo may Xavi, Iniesta, Xavi iyo Mateus baa ku jira khadka dhexe. Xavi baa noqday taariikhda ninka keliya Spain ee kusoo baxay liiska kan. Maradona iyo Pele baa kula jira oo iyanu garbaha la ciyaaraya, yani khadka dhexe la buuxinaya. Paul Maldini iyo Beckenbauer iyo Cafu ayaa inuu qaatay difaaca dambe. Beckenbauer oo difaaca dhexe, Maldini dambeedka bidix, Cafu dambeedka midig, iyo Yashin oo ah goolhayaha qura ee taariikhda FIFA ku guuleystay jaa'isada Ballon d'Or baa goolhaya ka ah runtii. Marka kuwa kan waxa weeyaa mataqaana waa taariikhda kooxdii ugu fiicneed abid maalinta kamaldaariga lagu shubay. Waxaan kale kabaha iska qaadqaateen mooyaane, waan ogahay rag kaloo waxaa jira laacibiina Brunigan soo maray, laakiin waxaa kuwanu doortay oo 140 journalisto caalamka ayaa doortay. Waxay leeyihin kuwan waa kuwii ugu fiicnaa all timeka maalintii kamaldaariga lagu shubay. Marka tani waa waxay loogu hadalhayn badan yahay maanta oo waa ragga riyada ugu fiican taariikhda Ballon d'Orka baa lagu dhawaaqayo. Ballon d'Or Dream Team bay kuwa ka ahaayeen. Midii kalena runtii labada oday Messi, Cristiano Ronaldo aad bay arrinka usoo dhaweeyeen, waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin. Waxay u mahadceliyeen in mataqaanaa kuwii doortay way u mahadceliyeen oo leeyihin waad ku mahadsantihiin inaad ii doorataan buu mid kasta yidhaahday, inaad igu dartaan kooxda ugu fiican abi taariikhda kubadda cagta. Spain oo iyanu laacibiin badan ay soo mareen, yaa Raul, Iniesta, Villa, Busquets, Alonso, Ramos, yaa waxa oo dhan, xataa Guardiola, xataa Casillas, waxaa ninka ugu fiican uu kan keliya looga doortay inuu yahay ninka Xavi baa kusoo baxay runtii. Waa ka warar kale waxaa maanta ka mid ah ninkii Neymar ah wuxuu leeyahay ma sugi karayo inaan saaxiib inaan ma sugi karayo uu leeyahay kulanka Barcelona iyo PSG buu leeyahay. Waxaanu bogiisa kusoo qoray: aan dhowaan baan is arki doonaa saaxiibkaygiiyow, dhowaan baan is arki doonaa. Kadib markii shalay isku aadka la sameeyey durbaba Neymar wuxuu bogiisa kusoo qoray in isaga iyo saaxiibkiisa dhowaan is arki doonaan. Runtii yaa runtii waxa weeyaan isku aad kamid buu ahaa kuwii ugu adkaa shalay ee la sameeyey buu Champions ka mid ahaa. Runtii ma waxaad ugu socotay inaad marada ka ridda saaxiibkaaga Messi iyo Barcelona yaa, laakiin PSG ma lagu kalsoonaan karo. Waxa weeyaan si kasta u fiican tahay, waxa weeyaan waa la garaaci karayaa, waa laga hoos bixin karayaa. Khataatow ma qabaan kuwa khataataa jira oo yacni laga hoos bixin karin, laakiin kuwan waa iska yar, iska waa rooyin, laakiin waa laga hoos bixin karaya. Runtii wuxuu leeyahay Neymar: saaxiibkaygiiyow, waan dhararayaa buu leeyahay inaan kula kulmo ayuu leeyahayo. Midda kale ogow, bogiisu midaas kusoo qor Neymar. Midda kale ogow, keliya Neymar ma ahan ciyaartooyga ka hor imaanaya kooxoodii hore, keliya Neymar ma ahan. Costa xataa kooxdiisa Chelsea buu ka hor imaanayaa, Naby Keita kale kooxdiisa RB Leipzig buu ka hor imaanayaa, xataa sidoo kale Rafinha xataa wuxuu ka hor imaanaya kooxdiisii hore Barcelona buu ka hor imaanaya. Hadda PSG buu joogaayo. Runtii Champions League rag kooxoodii hore ka tagay baa dib isaga hor imaanaya. Waa kaa. Midda kale ninkii Neymar ahaa 48 saacad soo aadan ayaa la ogaanaya dhaawacii maalin dhawid soo gaaray, habeen dhawid soo gaaray, intuu garoomada ugu maqnaan doono. Runtii 48 saac kadib waxaa lagu dhawaaqayaa Neymar dhaawiciisa. Neymar gambis joog waa laga waayay. Aabihiisa wuxuu leeyahay mataqaanaa yaa wiilkaygu garsoorayaashu ma difaacayaan, wiilkaygu jugtaa lagu hayaa ayuu leeyahay, garsoorayaashan khalad uma dhigayaan. Waay buu leeyahay sababta khaladkood marka lagu galay aan mataqaanaa ciyaartooyga kale ku dilaya loo ciqaabay oo lala sugayaa buu leeyahay ilaa qaladka toddobaad, sideedaad iyo sagaalaad lagu galo. Waree oda Neymarow, wiilkaaga gambis ma la joojin kara miya? Micnaha asagu wiilkaaga wuxuu leeyahay aniga intaan gambiskaan wato cidaan u joojinaya malaha uu leeyahay, xirfadda intaan leeyahay qof kasta waan marayaa buu yiri. Anuna waxaan leeyahay adina maalin kastoo lagu dilayaa. Aabihi wuxuu leeyahay wiilkayga maxaynu garsoorayaasha u fiirinaynin ayna u difaacayn oo 9 iyo 7, 9 ilaa 8 khal loogu galayaa maalintii ee wiilkaaga soo joog lagama karaye maanta dadkan iska ceebayuu doonayaay. Miyaan ogeyn kubaddin waxaase ka gudubtay? Xavi wuxuu ku yiri waryaha waa ceeb markuu yiri imaano cunuga dheelay u arkin macnaha dadka uu gambinayo. Waryaha ceeb bay ka tahay Yurub in dadka lagu gagambiyo oo loo gagambiyo la ceebaysto. Marka aabbaha Neymar wuxuu leeyahay wiilkayga saan la joogta loogu hayo, garsoorayaasha ma difaacayaan buu leeyahay, maalin kasta waa la dilaa buu leeyahay. Midda kale Golden Boygii Yurub Haaland abaalmarintiisii baa soo gaartay, aad buuna ugu faanaya inuu ku guuleysto shaa'isada tan lagu magacaabo Golden Boy oo ah daa'irka ugu fiican sanadka 2020-ka dunidu. Abaalmarintii xalay baa farta laga saarayo, aad buu ugu riyaaqayaa. Midda kale Haaland kooxo badan oo Yurub baa doondoonaya, laakiin maalin waxaa soo baxday Haaland intuu ninkaas wakiil u yahay inaan la gadan karin. Gaar ahaan Neville ayaa wuxuu ku yiri Pogba iska fasaxdo Man United maadaama wakiil uu yahay ninkan dhibta badan ee Mino Raiola. Waxaana ugu baaqay Manchester inaysan dib dambe usoo iibsadan nin uu mataqaanaa wakiil u yahay ninkaa lagu magacaabo Raiola, sababtoo wuxuu leeyahay ninkaas waa nin dhib badan. Haddaba Haaland wuxuu leeyahay anigu waxaan haystaa wuu leeyahay wakiilka ugu fiican dunida, wax badan buuna i caawiyey, waxaanan doonayn in isagu la shaqeeyo. Taas marka waxay ka dhigan tahay Haaland wuxuu leeyahay anigu wakiilkayga waan ku qanacsanahay, mana bedelay buu leeyahay. Marka taas waxay ka dhigaysaa marka Man United micnuhu Haaland ma doonan karto, maxaa yeelay hadday Pogba iyo wakiilka ninkaas u ahaa ku dhiban yihiin, marka nin kaloo Raiola wakiil u yahay ma soo qaadan karayaan. Marka runtii kooxaha kalena haddii ay Haaland gataan dab bay gacanta la galayaan, maadaama ninkan uu yahay wakiil dhib badan. Marka Haaland Golden Boyga dunida wuxuu leeyahay wakiilkaygu sidiisa buu ii ahaanaya.
Ciyaartooga kooxda kubadda cagta Manchester United Brandon Williams, waa Brandon Williams, waxay war ku sheegayaan in Southampton ay doonayso in amaah ku qaadato bisha January markuu kala iibsigu ciyaartooga furmo, halka Guardiola uu sheegay in mataqaanaa Arsenal aysan heli doonin tababar ka fiican Arteta. Wuxuu weli aaminsan yahay Guardiola Arteta inuu yahay ninka ugu fiican ee Arsenal wadi karaya. War ma ninka taageerayaashu indhaha kooxdiisa ka daboolanayaan? Arsenal heer waxay maraysaa mataqaanaa taageerayaashii taageereen inay ka xirtaan. Toddobaadka sawirka yaabka lahaa wuxuu ahaa markii taageere indhahu ka xirtay Arsenal oo laga badinaya dhammaadkii ciyaarta, bahalkii COVID-19 afka loogu talagalay ayuu intuu jiiday indhaha geeyey. Kooxda keliya ee farsamada noocaa soo saari karta waa Arsenal keliya, iyaga ayaa kuu soo saari kara Arsenal yaa bahal COVID-19 kana laysaga dabooli karo, indhuhuna lagu xiran karo markii waxyaabo xun ee niyad jablad ku arkayso sida Arsenal oo kale. Laakiin ninka kan ee Guardiola wuxuu leeyahay Arsenal ma heli doonto, uu leeyahay, macallin ka fiican ninka kan buu leeyahay. Yaa waa mid ka mid a macallimiintii ugu fiicnaa ama shakhsiyaadkii ugu fiicnaa aan weligii la soo shaqeeyay buu leeyahay. Midda kale, director kooxda Arsenal Edu isna wuxuu aaminsan yahay Arteta inuu garab istaagsan yahay xilli Arsenal ay ku bilaabatay ku bilaabashadii ugu xumeyd ayuu director ku leeyahay waanu garab istaagsanay ninka kanu. Midda kale, Patrick Cech ayaa ugu yaraan markii ugu horeysay xalay ciyaaray muddo sanad kadib oo ciyaar uu ka fariistay. Waa tan ogeedan oo idin sheegay in kooxda yaryarka Chelsea uu ciyaarayo ee Tottenham la ciyaaraysay, inkastoo labadii daq ugu horeeyay qalad uu galay oo baas daciif intuu tuuray laga dhaliya gool. Ilmaha Tottenham ayaa gool ka dhaliyay. Inkastoo Chelsea laba gool laga dhaliyay, iyaguna waxay ku badiyeen saddex gool oo 2-3 bay ku badiyeen oo comeback bay sameeyeen. Laakiin labadii daq ugu horeysay odag waayeelka khalad buu galay. Waxaa leeyahay wariyo ninkan kooxda weyn ha iskugu soo darin, haddii kale waa loo yaabaa. Inkastoo nin waayeel yahay, sanad uu ka maqnaa garoomadu, inkastoo Chelsea way badisay, laakiin labadii daq ugu horeysay khalad buu galay. Midda kale, Pogba maalin wuxuu sheegay in Manchester uu dagaalami doono. Wakiilkiisa ayaana kasii hore maalin ka hor sheegay isna in Pogba ka wadi doono halkan, laakiin hadda wakiilkiisa wuu isgediyey malaha. Pogba ku yiri: "Waryahay, anigu Manchester kama socdo bisha January." Haddaba wakiilka Pogba oo xalay hadlay wuxuu leeyahay Raiola ciyaartooygu ma malaynayo, uu leeyahay, January inuu kooxda ka baxayo, kadib markii toddobaad dhaweed uu Raiola uu sheegay in waayaha Pogba ee United ay soo dhamaatay. Maadaama uu sheegay, haddana waa isgedi, wuxuu leeyahay ma malayn inuu January ninkan kooxda ka tagi doono ayuu leeyahay. Midda kale, Chelsea waxay aaminsan tahay, gaar ahaan tababara Lampard, in kooxdiisa lagu aadiyay kooxda ugu dhibta badan. Moogtahay, dilayaashii baa lagu aadiyey, askari askartiisa laisku aadiyey, lagu aadiyo waa nimanka hagardaamada badan, hagarowyaasha ah. Liverpool bay jabsadeen nimankaas, niman caadi ma umalaysa adiga. Atletico Madrid sanadka hore Liverpool oo balaayo iska dhigaysa ayaa gurigeeda lagu garaacay. Marka wuxuu leeyahay runtii annaga ma nolo cimaamadin buu leeyahay, annaga ma nolo cimaamadin, waxaana la geliyey buu leeyahay isku aadkii ugu adkaa, balaayadii ugu weyneed bafartan laga saaray buu leeyahay. Balse wuxuu leeyahay waa inaan kalsooni muujinaa, haddii aad ku guuleysanayso leeyahay Champions League kanu waa inaad garaacdaa kuwa ugu khatarta badan. Balse Lampard wuxuu leeyahay balaayo baana la dhiibay. Haddaba Cristiano Ronaldo qudhiisana wuxuu ka hor imaanayaa kooxdiisii hore ee FC Porto, waana ogow hadda kor uu ka dhaliyay all time recordka ugu khatarta badnaa uu kubaddaariga ka dhaliyaa. Markii ugu dambeysay Ronaldo ka hor yimaada Porto, wuxuu ka hor yimaaday isagoo Manchester ka tirsan, waxaanu ka dhaliyay rocket, saaruuq buu dhexdiisu ka tuuray, buu ku buungaraya goolka. Allah, muxuu ahaa gool fantastiga! Mar kale buu dib iskaga hor imaanayaan kuwa ka isagoo Juve ka tirsan. Haddaba isku aadkii Champions League-gana markii shalay la sameeyey, haddaba waxaa la soo saaray xilliga rasmiga ah yaa ciyaaraya Talaadada ugu horeysa Champions League February 4 yaa ciyaaraya, toddobaadka ugu horreeya Champions League yaa ciyaari doona, todobaadka xigana yaa ciyaari. Haddaba waa la xaqiijimida taa Talaadada ugu horeysa Champions League marka lagu soo laabanayo 16-ka waxaa ciyaaraya Leipzig iyo Liverpool, Leipzig gurigeeda lagu ciyaaraya. Barcelona iyo PSG, Barcelona gurigeeda lagu ciyaaraya. Habeenkood Champions League marka waa lagu soo laabanaya la yiraahdo 16-ka February yaa waxaanu daawan doonaa Barcelona iyo PSG, Arbiga iyo Liverpool. Habeenka Arbacdan waxaanu daawan doonaa Porto iyo Juventus, Sevilla iyo Borussia Dortmund. Waa 16 iyo 17. Waxaan daawan doonaa Talaadii Arbaco labadaas ciyaarood. Isbuuca ku xigana waxaan daawan doonaa mataqaanaa 23-ka, 24-ka, Talaadada ugu horeysa isbuuca ku xiga Lazio Bayern Munich baanu daawan doonaa, Atletico iyo Chelsea waanu daawan doonaa. Talaadada ta Arbaco waxaanu daawan doonaa 24-ka 24-ka February waxaanu daawan doonaa Mönchengladbach iyo Man City, Atlanta Real Madrid baanu iyanu daawan doonaa. Lugta labaad waxaa la ciyaarayaa Maarso 9. Waxaa ciyaaraya Talaadada ugu horeysa Porto iyo Juventus, Borussia Dortmund iyo Sevilla, halka habeenka ku xiga Arbacada ay ciyaari doonaan Maarso 10 Liverpool iyo RB Leipzig, Barcelona iyo PSG. Isbuuca ku xiga ee Maarso 16 lugta labaad ee wareega 16-ka la ciyaari doonaa Man City iyo Mönchengladbach, Real Madrid iyo Atalanta. Habeenka ku xiga ee Arbacana waxaa ciyaari doona Maarso 17 Bayern Munich, Lazio, Chelsea, Atletico Madrid. Marka taas waxay ka dhigan tahay iyadoon ognahay kooxaha soo baxay PSG iyo Barcelona iyo Liverpool iyo Leipzig iyo Juventus iyo Porto iyo Borussia iyo Sevilla, markaan ogaano yaa ayay kuwan kuwan ciyaari doonaan oo aan ogaan doonaa kuwa soo bixi doona Munich, Lazio, Chelsea, Atletico, Man City iyo Munchen, Real iyo Atalanta. Runtii waa kaayo kolleyba Guardiolana wuxuu caawa leeyahay wararki doona haddii Aguero ciyaari doono, maadaama ciyaartooyga tababarkii ugu dambeeyay kooxda uu la qaatay. Baryahan isagu kooxda uma ciyaaray in badan.
Kaliya shan ciyaar buu kooxdaas xilliyeedkan u saftay, dhaawac iyo caluukanimo ayuu la dhibaatoonaya iyo cayilnaane iyo aniga Aguero, laakiin caawa waxaa la rajeynaya inuu ciyaar dib ugu soo laaban karo ayaa uu rajeynaya tababaro Guardiola. Midda kale, Sterling wuxuu leeyahay kolley haddii aan rabno horyaalka inaan ku guuleysan uu leeyahay, waa inaan dhalnaa goolal badan buu leeyahay si aanu Champions u noqonnaa. City goolashii faraha badnaa ma hayso markaan, 17 gool bis bay dhalisay xilli ciyaareedkan 11 ciyaaro ay ciyaartay. Weliba toddobaadkan bareejo 0 bay la galeen United. Haddii aanu horyaalkan rabin inaan qaadna buu leeyahay, waa horyaal furan buu leeyahay. Runtii Man City waa inay kaalinteeda qaadataa buu leeyahay, fursadeeda ka faa'iidaystaa oo ay gool badan dhalisaa buu leeyahay, haddii aanu doonayna buu leeyahay inaan ku guuleysano horyaalkiina saddexaad muddo 4 sano. Cayaarihii waa naga intaa, nabadgelyo.